Ganacsatada waxaan ka codsanaynaa inay kubadda cagta maalgeliyaan. Sida Cali Cismaan sheegay, wasiirkana ka wada hadalna, waxaan jecelnaha annaga inaan ciyaarno ciyaarihii gobollada. Faa'iidada ugu badan oo laga helaan waxay tahay in la helo xul qaran oo xoog leh. Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, xildhibaanada heer qaran, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, xildhibaanada isteedyada, ganacsatada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, habeen wanaagsan. Waxaan rabaa, sida uu werihu sheegaba, waxaa xafladdan waa qoratuur maamul goboleeda, gobolka goboleeda iyo gobolka Banaadir lagu daray SSC Khaatumo. Waxaan rabnaa marka, haddii Ilaah yidhaahdo, sanadihii hore waxaa loo ciyaari jiray group. Sanadkan waxaan rabnaa inaan ciyaarno iswada arag. Waxaan ka qayb geli doonin Puntland, waxaa ka qayb gelaya afarta maamul goboleed, SSC Khaatumo iyo gobolka Banaadir. Qoratuurka haddaan sameynna, haddii Ilaah yidhaahdo, waa is arag hal lug ah. Afarta u sarreysa ayaa semifinal ciyaaraysa, labada u sarreysa final ciyaari doonta. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed oo jecel kubadda cagta inay ku raaxaysan doonaan. Sida wasiirku sheegana, 15-ka, haddii Ilaah yidhaahdo, December ayaan qaban doonaa. Sidaa arkaysay, markii la bilaabayey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Professor Xasan Sheekh ayaa madaxweyne ahay, guddoomiyaha gobolka Banaadirna waxaa ahay Yuusuf Maxamed Xuseen Jimcaale. Labaduna hadda duqi magaaladii madaxweyne kala yihiin. Waxaan rajaynaynaa marka in taariikh fiican ay noqoto. Waxaan rajaynaynaa marka, haddii Ilaah yidhaahdo, inaad u diyaargarowdaan. Ganacsatada waxaan ka codsanaynaa inay kubadda cagta maalgeliyaan. Sida Cali Cismaan sheegay, wasiirkana ka wada hadalna, waxaan jecelnaha annaga inaan ciyaarno ciyaarihii gobollada. Faa'iidada ugu badan oo laga helaan waxay tahay in la helo xul qaran oo xoog leh. Waxaan rajaynaynaa marka in wasiirku nagu hogaamiyo oo gobolladii aan raadino, oon hadda meesha state ka taha aan gobolladii ciyaarno. 2010-ka 15 gobol gobolaan waxaan ku qabanay Garawe. Waxaa ka soo baxay ciyaartoy fara badan. Mar kasta oo la ciyaaro waxaa laga helaa natiijo ah in ciyaartoy laga helo. Waxaan rajaynaynaa marka, duruufaha oo jiray dartood 2 sana lama ciyaarin, laakiin hadda diyaaraan u nahay inaan sanad kasta qabanno. Marka waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, dadka ganacsatada oo xoolaha haysta, waxaan rajaynaynaa inay kubadda cagta maalgeliyaan, waxay siistaan. Waxaan ammaanaynaa bangiga la yidhaahdo ABS International Bank oo Somali National League sponsor gareeyey ciyaaraha maamul goboleedan. Lacag waan rabnaa, way fadhiyaan, gudoomiye ku-xigeenka bangigaa fadhiya, inay ku darsadaan contributionkoodan rabnaa. Ciyaaraha haddaan lacag loo helin mala wadi karo. Waxaan rajaynaynaa ganacsatada kalena inay ka faa'iidaystaan ciyaarahan. Sidaad ogtihiin, maamul goboleedada waa ciyaaro siyaasadeed. Wasaaradda ayaa nagu horkacaysa, annagana waxaan kala shaqaynaynaa in si fiican ay u dhacdo. Waxaan rabnaa marka wasiirka iyo asxaabtiisa inay dhaqaalo badan raadiyaan si kubadda cagtu ay u hesho fan. Waxaa kaloo wasiirka ka wada hadalnay in ciyaaraha laga qaado lacag. Adduunyada waa aragteen, lacag adduunka ciyaaraha laga qaadaa, lacagtaasaa lagu wadaa. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, maamul goboleedyada way joogaan dhammaan, waa la ismaqlayaa, inaan u diyaargarowno haddii Ilaah yidhaa arrintaas. Waana mahadsantihiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.